Kugu matelin waayo sababtay tahay shacab wax diidan haddaad dhex orodid ama aad tirahdid shacabkaas wuxuu diiday baan diidayaa, santale waxay noqonaysaa dadkaas waxay diidan yihiin dadkii matale ay siyaasadooda inay raacsan tahay camal. Halkan maamul waxaa laga dhisay 6dii February, masiirkoodii iyo taladoodii iyo go'aankoodii iyo siyaasadeed iyo mabda'eed madax baa loo doortay u kala hooseysa, baarlamaan leh, xubno kala duwan leh, nooc walba leh. Iyagaa loo dhiibay xukuumaddii iyo nidaamkii iyo sidii ma aragtay dowladnimo ahaa. Ilaa haddana dee hawsha ay qabteen waynu aragnaa, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waynu ugu hambalyeenaynaa, hambalye iyo bogaadin baynu ugu daraynaa. Qofkuna waxaa fiican adigu markii aad tahay aqoonsi baa dadku kusoo celceliyeen. Aqoonsi waxaa raadiya horta dal go' ayaa raadiya. Adigu 18-ka gobol ee Soomaaliya kamid tahay. 18-ka gobol ee Soomaaliya marka aad tahay, dee dalkii ka gu'i maysid oo dhihi maysid aqoonsi baan raadinayaa. 6dii February go'aan baad kasoo dhaqaaqday, maamul goboleed baan ahay baa tiri, walkan baa lagu yiri waa lagula shaqaynayaa. Dee aqoonsiga kale aad raadinaysid ma garanayo, wada shaqayn u weeye waxa aad raadinaysid, micnihii dowladda dhexe inaad ka tirsan tahay maamul ahaan, aad maaragtay maamulkaaga iyo ajendahaaga inaad halka ku samaysatid, aad is xukuntid, taasna aqbalti baa lagu yiri. Laakiin aqoonsi waxaa raadiya wixii go'ayaa raadiya. Taasna waa midda. Marka maxaynu u baahannahay? Marka mar walbana anigu waa kusii celceliyaa, aynu noqono marka aynu nahay shacabka reer Khaatumo, SSC reer Khaatumo aynu nahay, aynu ku dabafaylno maamulkeena. Waxa uu soo saaro aynu wax ku qaybsano. Hadduu ka aamuso aynu ka aamuso, hadduu diido aynu diidno, hadduu yeelo aynu yeelno. Laakiin siyaasadahan isdiidana isdhex yaacaya ee qabaa'ilsan ee maxaan kuu sheegaya guddiga dhaasan ee iska dabamarinta iyo musuqmaasuqa iyo reer hebel iyo kareer ay tahay yaynan dhex yaacin. Way adiga siyaasadaada iyo xukuumaddaadu muur bay ka gashay, adna muur ka gal. Maxaa kaa qaylaysiinaya hadda? Shacabka Galmudug oo qaylinaya miyaad aragteen? Dowladda iyadu waxaase maahay, maxay uga hadli weydayey, maxay waxa u samayn weydayey dhahaya miyaad aragteen? Shacabka Puntland, Jubbaland waxaa ka dhahaya miyaad aragteen? Shacabka Hirshabelle saa dhahaya miyaad aragteen? Shacabka Hiiraan saa dhahaya miyaad aragteen? No way, miyaad arkin? Maxay marka inka ka qaylaysiinaya? Dowladdiinuba u aamusan tahay. Marka waa inaad mar walba inku dowladdiinna aad oga dambaysaan, siyaasadda aad duulinaysaan ama aad ka doodaysaan ama aad ballaangaraynaysaan waa inay noqotaa ta dowladdiinna iyo maamulkiina iyo systemkiina. Waxa ay diidana aad diidaan. Dowladda dhexe federaalka Soomaaliya bay u dhexaysaa, wax gooniya kuma qabtay iyadoo wax gooniya maxaa kuu sheegaya ayagu Soomaalida waxa dheeriya ay ku wax dheeri Soomaalida, Soomaaligaa dheer dee kuma qabtay. Waa Soomaaliya iyaguna waa Soomaali. Xasan xukunkiisa intuu joogayo kama tuuri, caawa dhan haddaynu qalina kama tuuri karno. Uu joogaya intuu xukunkiisa u dhamaanayo. Haddaynu cayna iyo haddaynan caayin iyo haddaynan ammaanin iyo haddaynan ammaanin iyo wax ka soo kordhinaya ma jirto. Waa burdaanana ninkii dhahayay weeye, maxaan kuu sheegay, qaraxa Muqdisho ka dhaxa kama naxo, dadkiisii buu saa ku lahaa. Aynkan waxaa nin dadkiisii dhahaya kamaba naxo inaad maanta tirahdaan maxaan kuu sheegay, muxuu waxa uu samayn waayey? Dee taas anigu waxaan arkaa inaydan ma aragtay siyaasadda weli aydan balaagalay.
Magacii UK waa la qaatay burdaanana ayaa.
Marka
Wareedhe, horta niyo faxaan may maqlaysaan?
Soo yar gabagabaya garaad waa kuu dhiibayaa.
Madaxweynaha laga xishoodo waa madaxweynihii dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Marka isagu labadaas sano UK-daas
Ninkii Soomaaliya diida dibadda ha u dhoofo, adeer. Soomaaliya waa muqadis.
marka UK kolay kelmad
Haddaa Soomaaliya diiddo, dibadda u dhoof. Soomaaliya Xasan Shiikh baa ku matala, 2 sanaa u harsan, labadiisa sano u dhammaysanayaa. Ooyi lahayda, albaab soo xiran lahayda, xabashida iska dhiibi lahayda, Oromada aadi lahayda, tahriibi lahayda, Liibiya tegi lahayda, qaylin lahayda. Xasan Shiikh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya. That's great, great.
Absolutely. Marka Marka aynu ilma adeeryaalow
Annaga dadkii shalay noo keenay inay ooyaan oo lafti nagaa iska dhiibaan oo Soomaaliya waa ka baxnay, Xasan baan ka cararnay, diintaan ka baxnay, horey baa kuwa intay ka Dhulbahanta ka carareen lafti nagaa isaga soo dhiibeen. Adeer, Xasan isagaa dalka xukumaya, dalkan madaxweynuu leeyahay, cid wax ka bedeli karta Xasan Shiikh male. Xamar iyagaa leh, dowladda iyagaa leh, waxba yaan la barooranin. Adeer Daaroodow, muraayadda taga, isku fiirsha, dowladda u hogaansanaada. Labada sano Xasan Sheekh xukumaya dalka. Waana mahadsantii siida.
Ha ha soo gabagabaynaya intaa yar soo gabagabaynaya. Waa mahadsanta UK. Kule su'aal baad markeentay, waxaan malaya su'aasha waa la wada hareer maray.
Su-aasha qof kastaan weydiinaya, qof kasta.
Ha, wallahi su'aashaas su'aal macquul ay ahayd.
War 6dii February go'aankaasaad soo saarteen, maxaa khaldan bay?
Waxaan rabaa Dhulbahanta, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Farxaan odaa ku weydiinayaa. Waxaa ku dhawaaqday 6dii January Somaliland ma rabno hee, Puntland ma rabno hee, xaggee rabtaan? Xasan Sheikh ma rabno hee, xaggee rabtaan? Marka bal noo jawaaba, soo dhawaa.
Horta de waxaan rabnaa baan u malaynayaa go'doon siyaasadeed oo aan meelna ka socono, de ma dhelaysa sidii niman 30 sano meel ay u taagnaayeen go'doon ugu haya. Taa un baynu de raadinayna, wax kale marka raadinaya de kale anigu xagga iyo xaggaba ka xidhan. Marka taasaan kaga gudbayaa. Marka ilmaada riyaalow, aynu siyaasadeenna marka aynu ka doodayno, siba reer Khaatuma marka aynu nahay, horta Dhulbahanta wuxuu dhintay 2023-kii 6dii February iyo Dhulbahanta ku daayay. Waxaa dhashay maamul la yidhaahda SSC Khaatumo, madaxweyne u yahay Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye. Waxaad ka mid tahay qabaa'ilka degan SSC Khaatumo, jifi ka mid ah baa tahay. Waa inuu soo celin. Dhulbahanta waa qabaa'il ka mid a qabaa'ilka SSC Khaatumo. Ma aha Dhulbahanta iyo Khaatumo isku mid ma aha. Dhulbahanta waa jifi ka mid ah SSC Khaatumo. Taas waa middaa. Midna waa maamul, midna waa jifi. Marka ninka magaca Dhulbahanta ku hadlaya waa nin jifi ahaan u hadlaya, reer ahaan u hadlaya, aan ahayn SSC Khaatumo afkeeda ku hadlayn. Okay, waa qodobkaas. Taasaa kaga gudub. Marka ilmaada riyaalow, aynu dowladeenna iyo siyaasadeenna iyo siyaasadaha isdhex dhex yaacaya aynu kala saarno. Wixii dowladeennu diido aynu diidno, waa inugu soo celinaya. Wixii dowladeennu sabtib garayso aynu sabtib garayno, wixii dowladeennu ka aamusto aynu ka aamusno. War adduunyada kama dhacdo ama social mediaha kama dhacdo shacab dowladdiisa hor ordaya. Xagee lagu arkay? Weli ya arkay oo ii sheegi kara system shacabkiisa reer dhex ordaya? Hadda 30 sana baa niman meel ku go'doonsanaaya. Miyaad aragteen shacab waxaasaa saasa? No way, maydan arkin. Puntland waatan waxbay diiday. Miyaad aragteen shacab hor ordayo le maya waa khalad waxaas? Maydan arkin. Hirshabelle miyaad aragteen? May arkin. Maxaa inka idinka qaylaalsiinaya? Inka dowladdiinu markay wax soo saarto, wixii dowladdiinu soo saarto ku xisaabtama, laakiin siyaasado kale oo isdhex yaacaya ha dhex ordinina, oo dad dana siyaasadeed leh iyo shacab dana siyaasadeed leh iyaysan kaarka ina ku xoqan. Cabdirasaaq Khaliif waxaan ka hayaa, war ninkii dan u socdo hana dhex marin annaga eh, bannaankaaga ku abbaan. Marka waxaan leeyahay aniga systemka dowladnimo barta reer Khaatumow. Marka aad systemka dowladnimo barataan, markaasaad dhexyaaca daynaysaa, isdhexyaacan iyo dowlad hor orodkan iyo meel loo socdo iyo ajandaha iyo la qabsada. Meeshan siyaasadaha la dheelaya maanta waa laga tegay. Maxaan kuu sheegaya? Waa gacanna siyaasadna, gacanna waa qalinka, gacanna waa difaaca. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ha hor ordinina maamulka.
Xagee loo socdaa waaye, Farxaan? Xagee loo socdaa? Noogu dar, naga reebin.
In adeerow, Khaatuma.
Noo caddee, taabo meel loo socdo.
Micnihii yaa u socda? Micnihii dadkee ma shacabkaa sheegaysaa? Shacabku waxay u socdaan.
Ha, adaa waxaadna tidhi meesha loo socdo fahmi. Marka meeshaan fahmi la'nahay noo sheeg.
Meesha aad fahmi la'dihiin, waxaad fahmi la'dihiin dadkan siyaasadahan diidan ee aad dhex ordaysaan. Maamulkiina wuxuu ka aamusay baad hor ordaysaan. Waxa maamulkiina uu ka maxaan kuu sheegay, uu muur ka galay oo arkay inay siyaasadahan wax khaldan yihiin baad ayagu waxaad ka dhigaysaan dadkii diidanaa inay idin matelaan. Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxaan ka hayaa, wargarta wixii idin matela oo annagu markaan wax khaladnana nala xisaabtama, markaan wax saxnana nala xisaabtama. Absolutely waa ku taageersana. Haddii Dani wax diido, "Ah, Dani baa wax diidayay, annaguna waa in la diidayay." Xasan baa wax soo saaray, ala waxbaa la soo saaray, wixii la soo saaray I don't care about. Adigu dowladdaad miyay soo saartay? Maamulkaagu miyuu soo saaray?
Farxaan, anagu Deni kabaanaan hadlay.
Ee dhegeysadee.
Raamna u dhiiba.
Maya, dhegeysana, si ahaanteeda baan ka si ahaanta kuwa maanta ka hadlayaan arkaya. Aan dhameeyo, aan dhameeyo niyow. Dowladda waa la socdaaye, waxay soo saartay iyo nidaamkay soo saartay wax ka dhan soo la wada socdaaye.
Dee soo kufiin, adeer.
Waxaan kusoo kufinayaa, ha har ordinina waxaan isdiidan. Adinku maamulkiina iyo ajandihiina ku dabafayla. Haddii maamulkiina uu ka aamuso siyaasadahan diidan, ma aha micnaheedu inaad hor orodaan. Adinku ha noqonina dhallaanka hooyadii dhalmada baray. Siyaasiyiin baad leedihiin, cuqaal baa, maxaan kuu sheegay, madax baad leedihiin, wasiiraad leedihiin, afhayeenaad leedihiin. Miyaad aragteen xukuumaddiina nooc walba ama siyaasi banaan jooga ha ahaado oo qaylinaya? Miyaad aragteen?
Waxa waafa Xasan Sheikh soo ku hadal.
Warya Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana. War haddii la yidhahdo maamulkiina ku dabafaylo, ma hadalka ma soo kufi baa? Hadalkayga aan dhamaysto. Ii dhegeysta haddaba.
Dadka waxaad moodaa inay meel cuncunaysa haddii la yidhahdo maamulkiina ku dabafaylo siyaasadahan dhex isdhex yaacaya ka hadha. Haddaad tirahdid, waxaad moodaa in wax kale laga hadlay. Warin maada riyaalow, anigu waxaan leeyahay reer Khaatumow, siyaasadda iyo diblomaasiyadda barta. Marka aad adinku wax dhaliilaysaan oo aad wax diidan tihiin, waa wax maamulkiina uu diidan yahay waa inay noqotaa. Marka aad wax taageeraysaan, wax maamulkiinu taageerayo waa inay noqotaa. Markaad aamustaan, wax maamulkiinu ka aamusay waa inay noqotaa. War intaa waa inaynu isla fahnaa. Macaab baa ilmaada riyaalow, adna waa inay salaamaya.
May, waa sax wey, boontiga waa sax. Ku soco Raano, soo dhawow boqor.
Oreedhe, horta aad baan idiin salaamayaa. Horta reer Khaatumo waxaan ku bogaadinayaa sanadkii lasoo dhaafay, bishan haddaynu ku jirnay afraad bisheedii, waxaynu ka hadlaynay dagaal iyo madfac iyo xabad iyo aag baynu ka hadlaynay iyo sidii loo xalin lahaa dagaalkii Laascaanood ka socday baynu ka hadlaynay oo taagnayn. Waxaa laga hadlayay furinta galbeedka iyo furimaha bariga. Waxaa laga hadlayay aaggii Dhabansaar iyo wadadii meeshii la oran jiray Tuulo Samakaab. Waxaa laga hadlayay Yeyle iyo waxaa laga hadlayay iyo aaggeedaa laga hadlayay. Howlo noocaasaynu ku jirnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bishaa bisheedii oo maanta ah in reer Khaatumo ay ka doodayaan nidaam dawli ah iyo system siduu u shaqaynayay iyo qaabkii u mar lahaa iyo Soomaaliya qaybtu ka noqon lahaa iyo meeshuu tegi lahaa baynu ka doodanaa oo lagu kala afkaar duwan yahay. Waa tallaabo aada u sarreysa oo weyn weeyaan oo aada bogaadin u mudan. Horta inagu dowlad gaara ma nihin oo de ku taala dhul island ah ku taala ma nihin. Soomaaliyanu ka mid nahay, wadanka Soomaaliyanu ku naallaa. Shalay waxaynu u dagaalano kula dagaalamanay nimankan dariska aynu nahay. Qodobka ugu weyn aynu ku dagaalano waxay ahayd, war annagu Soomaali baanu nahay. Afkaarihii gumaystuhu keenay oo ah in Soomaaliya la kala jarjaro oo la kala googooyo, qof qaba annaga dhulkayga ma imanayo kamana talinayo. Marka qofka reer Khaatumo mar walba inuu taa niyadda ku hayo oo uu ogaado bayska Khaatumo ay ku dhisan tahay inay tahay masiir ummadeed oo dadka deegaanka ah iyo afkaar ka timid dadka deegaanka. Soomaaliyana deenu ka mid nahay oo wadan Soomaaliya ka mid ah aynu nahay. Taas waa taas. Arrintan siyaasadda koley anigu mar horena waan ka hadlay. Dee laba dagaal baa Soomaaliya ka socda. Midna waa mid siyaasadeed oo siyaasad baa laisku dilayaayo, dee waatan u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka oo waa arrin siyaasadeed oo dagaal adag weeyaan. Oo dabcan anigu aan aaminsanahay dee Puntland inay isaga filan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa markay noqoto dagaalka siyaasadda. Dagaalna waa dagaal xabadeed oo wuxuu u dhexeeyaa jabhadda argagixisada ee Somaliland iyo dowladda SSC Khaatumo buu u dhexeeyaa. Labadaa dagaal baa Soomaaliya ka socda. Inagu marka kan xabaddeenu ku jirnaa oo dadka.